Fahamsanahay inaan ina moogay inaan aniga markayga ahay, inaan waan aaminsanahay, waan fahamsanahay inaadeer deegaankaana iskale inaadeer tusaalaan ku siinaya inaadeer anigu dee dadkii Hargeysa caadi kusoo koray baan ahaa inaadeer cabayaan kusoo koray, idaacadaan kusoo koray. Dee inaan waxaasoo dhan waxba kama gelin ninka Ciidagalay iyo ninka Habar Yunis sababay igala hadli karaan ma jirto. Anu suweera wala baan ahay inaadeer, ma fahamtay? Marka inaadeer ereyga gaabani waxa weeyaan unukaa leh, annagaa iskale dee, annagaa iskale, ina mooga ma laha dee. Fanaanad lama rabo, faatabakh lama rabo, waxa lama rabo inaadeer. Haddaan anagu hadday riidib leedahay dabadii qornay, haddii ina booga bakbakhi waxaa la doonaya inaadeer annaga 100 qof oo la magacaabo hebel baaban jooga iyo hebel kale, annaga waxaas sharaf nooma aha inaadeer. Unuka annagaa iskale Hargeysa leh ma ka baxay.
Qaar waa ku fahmay, waa ku fahmay, sax weeye. Taasi waa raganimo. Waa ku fahmay, meel fiican baan la dhigtay. Dad leedahay dee waa adiga arkayo maadaamuu dadkiina xaday, xerana uu ku dhuuntay, dee waa sax weeye. Marka automatically qofkaynu inagu dooranaynaa.
Bay horta.
Adiga halkaasaan waa ku fahanay, waa dhammaatay. Marka dadkii dalkii joogayna inaanu u sheegno weeyaan, aynu dhahno maadaamuu ninka cararo xero ciidan galay, waxa weeye dee maayar bay u baahan tahay, xafidaynu u baahan yahay.
Horta
Marka arrin fiican wey.
Horta midaan kuu sheegay inaadeer, aniga inaan good example baan ku siinayaa. Anigu waxaan ahay inaadeer Dutch citizen baan ahay inaadeer. Anigu dee qof cilaaja mahina, anigu dee anigu dadka dee riboodka wax ku guba mahin adeer. Nin weynow Ciise Muusaayo Dutch citizen baan ahay inaadeer. Markaan hadlaya dee inaad xitaa aragti baan ku hadlayaa. Ereygu gaaban inadeer waxa weeyaan ninkaas inaan magin musalsalka haloo daayo uu daawado, inaan kaa musalsalkiisa haloo daayo inaadeer qudhiin xerdin subayr awlow aanu deynin inaadeer, ha daawado, iska daawado inaadeer, ha dhegeysto. Waayo dhibba kuma qabnaan musalsalka. Tusaale ahaan oo kale iminka aniga maanta sabti bay ahayd caynka inanteeda yara Iqbaal baa la dhahaa, waan yara jeclahay mararka qaar xitaa inay wax yar daawato. Waxyaabahaasoo kale aniga lafteeda macnay samaysaa. Inanta ninkaa hala daayo inaad ninkaa hala daayo musalsalka hala daayo inaad Hargeysana dee ciddii leh baa la daayo inaad annagaa iskale Hargeysa. Leila, soo dhow inaad.
Asalaamu calaykum.
Qolamaad.
Halaaw, may maqlaysaan?
Qolamaad.
Inaad anigu waxaan ka ahay meesha rambare se Habar Awal baan ahay, Sacad Muuse. Waxaan ka xanaaqsanahay ninkan xune maayir Qiiro.
Horta inaan isyar dejin adeer, habar war baan.
Dee maxaa ista Hargeysaan ka yimid walaal, anuu 15 year tegin.
Yahu mudirgal. Iyaduna sii daysay.
Yaa weeyaan marka yaa hadlaya?
Waana hadlayaa.
Ku soco.
Walaalo, anuu 15 year wadankii tegin baan tegey. Wadadaa 150-ku waa khalaas. Maalintaan tagaba waan xanuunsan jiray, habaryartii baa halkaa deganayd. Marka I don't know why wax loo eegayay inuu inta wadanku sida noqonayay meel ay dadku ku maqnaayeen ma garanayaanu. Marka ninkaa ha laga qaado meesha. Waanan ka baxay anu, intaasaan idiin sheegaya. Waan soo galaa marmar idaacadda, waan idin dhegaysanayaa, mashquul baan yarahe.
Ha.
Intaan ku maqneen, maasha Allah, Dacaamkaan ku maqneen.
Conference. Miyaad u sheegtay inuu beritoole aynu isu imanayno oo dadka wixii danaynaya Leylo oo kale iyo Axmed baa inoo sheegay? Haye Leyla, ma ogta adigu?
Halkee la iskugu imanaya walaalo beri?
Inankan kaa hooseeya Axmed.
Haa.
Ha
Ayaad soo gelaysaa deedna habeen markay tahay habeen dambe
conference WhatsAppka.
Haye, waan ka soo qayb gelaya, waan ka soo qayb gelaya.
Ma haystaa nambarka idaacadda adu? Nambarka idaacadda soo qor.
Haa.
Soo ma haysatid? Okay.
Haa, arag weerar bay siiyey, waan hayaa.
Okay, arag weerar hadduu ku siiyey soo gal markaa deedna
Aynu tashanno oo halkan muraayadda un kama dhowdhowlayn karayne, aynu isu yara nimaadno oo aan iska sheekaysano si privacy ah.
Okay walaalo, waa yaabay anuu dadku ay don't know why halkay ku maqnaayeen. Waddanku intuu sida noqonayay habeen kasta oohin bayay ahayd. Wadadaa 150-ka markaan maro ilaa iminka waan xasuusanaya ninka haddii lasoo hadal qaadaba si kalaa noqon.
Xageed ka tagtaa inaadeer? Xageed ka tagtaa?
London baan ka tegey.
Xageed ka tagtaa? Wadanku muu helin maamul fiican oo wadooyinka u sameeya. Inankii lacagta ka urursadana waa kan xerada ciidanka ee Afisyoone, meesha maxay ahayd Xamar ku taallay ee dabada la gelin jiray?
Xalane.
Xalane, wakaa wakaa.
Xalane furtay.
Baxaaba ka daran
Inanka yaree dib jirka waan garanayaaba anuu ye kan weliba madaxweyne ba isku sharaxaya beri yaa dooran markaa.
Dee kaasi dadku ugu caqliga badan baynu haynaa. Okay, haddaba waxa weye Britol wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa shir jaraa'id, saxaafaddaan isugu yeedhayaa, waxaanan leeyahay su'aale i weydiiya. Markaa saxaafaddu ku yidhi su'aalaha nooca iyo nooca iyo noocaas aniga i weydiiya, iyaguna jawaabtii bay siiyeen. Waa adigoo inta jawaab aan ku qoro iyo su'aal aan kula su'aashaan i weydiiya, jawaabtaana waan ku jawaabaya. Ardeegada innaga waxaa maxaa innaga inagu dhex jira? Waxaynu leenahay lacag bay naga maqan, cashuur bay naga maqan, deegaan bay naga maqan. Muddadii 3 sano iyo barhka ahayd ee dalka uu maamulayay, wixii uu ku maamulay, wixii uu inoo qabtay, waddo kasta oo uu dhisay gebigeeduba waa kilomitir ma dhamma. Soo maad garan? Gebigeedana roobkii baa qaaday, roobki intii uu dhisayna roobkaa qaaday, la kala garan maayo kuwii uu dhisay iyo kuwa aanu dhisin midnaba. Laakiin kuwa taqaana ee aanu dhisin baabaynu kula xisaabtamayna, kuwuu leeyahay waan keylkeylay iska dhaaf. Marka ninkaasi meel kaluu ka baxay iminkana. Maalintii hore xere ciidan buu galay, uu dhuuntay, wuxuu yidhi su'aal layma weydiin karo, ayuu ku soo xidhay shirkiisii.
Berrina fadhiisanayaa markaa tomorrow.
Puntland meel kuu tegayaa, niman saxaafadda ah buu meel ku casuuntay keligii, wuxuu yidhi saxaafadoo dhamme hay timaado, su'aalana hay weydiiyaan. Markaa deetana gacanta ayuu taagaya, isagaa farta taagaya, odhanaya hebelow su'aasha i weydii, kaasoo i weydii, kaasoo i weydii. Markaa ninka wariyaha ugu horreeya, shan wariye oo yaqaan ayaa tusaale ahaan weydiinaya shan su'aalood mid waliba. Shanta wariye isagoo is ogyihiin su'aasha iyo jawaabtaba. Baladeegada kuwa kale gacanta taagan laftigooda looma baahna. Waqtigu inuu intaa ku dhammaado waxa weeye waa wax la qorsheeyey weeye, waa inaad fikirtaan weeye. Dadkii fikiri lahaa baa tihiin, dadkii loo fikiri lahaa maalin walba meel ka calacali lahaa dee ma tiidin. Sibara war halkee laydinka haystaa?
Meel laga haysta maanaa garan hurdaane habeen iyo dharaar arag weerar waan soo galaa anuu kaca markii horena ka cadaasaan hayay meelay ku maqan yihiin kii xumaayee bidaarta dheeraaban halkan.
Cashuurtiina iska haysta, maxaa u calacalaysaan? Waa maxay inankani filimuu duubayaa baan kuudho, waa actor, waxyaabo isaga u dano hawlo kalo hore ugu jiray iska wataa baanu nidhi. Idinku lacag ma bixisaan, taada haysade. Waa maxay inankan iska dhaaf, lacagta aad bixiso hayso, waa intu maxaa kaa galay sawiradu iska duubaya iyo kamaradihiisa haystuubo, hawlo kale hore ugu jiray buu iska wataaye ee mogti.
Hawlihiisa ayaa dhegeysanaya dee, wax la dhegeysan karo qof dambe hadduu arko qof waxbaba looma dhiibin karo siduu wax u galay.
Adiga gurigiinii soo galaysid.
Dee haa, guriga bakhaaradeedii waxa iyagii Sheekh Madar oo dhan nasiib baan nidhi anu eryada.
Lacagtiina iska haysto, imika waxba nama soo galaan oo ma hayno un aayar ha la yidhaahdo, waa bes, waxba ma jiraan dhaha oo lama haye, mar kale haynoo aha.
Waxaa jirta waxay isku dayayaan nimankaasi inay
Nimada yareer u soo dirto ha erye ha ka xidhaan aqalada dee.
Ma hayna ha la yidhaahdo, lacag baanaan hayin.
Arrin ka fudud baa jirta marwey oo aad samayn kartaanba. Tusaale ahaan, maxay idinla calacaliba? Xaafad walba soo ma joogaan dhalinyaro? Dhalinyarada siiya idinku cashuurtiiba, dhalinyaradan cashuurtii siiya oo 100-kii dollar dira, deetana dhalinyarada isku abaabula. $70 baa bastoolada la siiya, dhagaxuna waa bilaash, budkuna waa bilaash.
Waa saa.
Samaysaan?
Haa.
Gaadhiga halkan yimaada ee yidhaahda albaabkanaan goosanayaa, inama yaryar ha u tartaan.
Dhulka u taabtaan sawtii halkan aanu jaar ahayn kii bidaarta weynaaye Liibaano ishaan halkaa eryenay aniyayna kale halkan la dhan xaafadaha iyaga imika isu
Lacagtoodana
Albaabkuu goosanaya Albaabkii war annaga waxaa albaabkee goosanaya?
dhex fadhiya. Dee albaabka gurigay goostaa.
Gaari bay soo kaxaysanayaan, gaari bay soo kaxaysanayaan. Markay gaariga soo kaxaystaana nimankaas waxay doonayaan albaabka inay goostaan. Waa inaad dhagaxa dhulka aad u taabataan. Dhalinyarada xaafaddu waa in waxa ka shaqaysataa. Gurigan ka soo qaad in laga doonayay $100 ama $200 ama 300 laga doonayay. Adiga ayaa ilmahanaad siinaysaa, dhallinyaradanaad siinaysaa $200. 10 ciyaala, 20 ciyaala meesha jooga, waa la qaybsanaya, nin walba jaadkiisa u hayaa, guryahana ilaalinayaan, iyagaa meesha ka shaqaysanaya carruurta.
Oo albaabka halkuu geynaya wallaahi.
Albaabka dowladda goosatee maanada ragad u Hargeysa lacagta haddii la bixin waaye askar bay soo diray, albaabkay la baxaane.
Marka eeg, haddii xaafadii ay wada tagan tahay, albaab kastoo la gosanayo ad aragtaan dhulka taabta.
Haa, waa in dhalinyarada lagu ballamiyo, saasaa fiican.
Marka de may lacagtii kolley somaad bixinayn adigu?
Maya.
Lacagtii, okay,
Dadkan iyaa dowladnimada ogolaa, haddaad dowladnimada ka soo horjeesato, wallahi inaan albaabkaaga la goosanaynin, bilaahi.
Wakaa.
Wallaahi inaan la islaan keliya hadday joogto 70 jir inaan laga saarayn. Sheekadaysaay.
Sax.
Lama saarayo, innagaa ogolayn, waad hogaansanayd, laakiin haddaad soo taagto albaabkaaga lama saari karo. Falaasad biyo kulul waxaanayn isla hortaagi kari maysid.
Inoo garaac. Inoo garaaca, inoo sheergareeya, deedna ku socda. Ku socda.
Haye, Ku socda, ku socda, waan idin dhegaysanayaa in adeere. Waxbaan Kugu yar jiray, haye, ku socda.
Ku socda.
Marka waxa weeyaan dowladnimada innagaa ogolayn, innagaa u hogaansanayn, waxaan oo dhan innagaa kala wadnay. Laakiin haddii aad dowladnimadii qofku uu maad aragtay aanu diyaar u ahayn, wax albaabaho lagaa goosanaya haddaanad kuu joogo adigu ugu tegin oonad soo goosan ma jirto. Sidaa weeyaan. Sooyaal, soo soco, ku soco walaal. Sooyaal Axmed.
Ha kuma leeyo.
Haa.
Habar Awal hal ciladun baa haysta, wax kale ma haystaan. Waxaan kale ee jabhad iyo waxaas uma baahna, wax ka fudud baa jira. Waxa keliya loo baahan yahay waxa weeyi in arrinkan, maxaa la yidhaahdaa, lagu shubay cajaladan lagu shubay ee la yidhaahdo qarannimo. Waxaan arkayay mid oday Gabiley halkaa jooga oo ka hadlaya oo yeenaan noqon sidii iyaga, buur bay fuuleen, buur fuuli mayno, askar bay laayeen lahayn, haddii kale dowladnimada inaga xumaanaysa. Markiiba halkaasuu baroor ka bilaabay. Markaa reerkan dhibta ku haya qarannimada, anigu markaan xisaabiyey, waa Sacad Muusuu badan yahay, kow buu ka yahay Sacadnimo. Habar Awal marka laga hadlayo inuu baabiyo, waxaad arkaysa qaar lasoo laaluushayo, halkaasuu istaagayaa, baroor iyo waxbuu ka bilaabaya halkaa. Waa ayo marka dib u baadhid Sacad Muusuu noqonaya. Waa Sacad Muuse haddaad siratidna waad garanaysaa reeraha ay u badan yihiin. Markaa Sacad Muuse, Ciise Muuse wuu kacaa, markuu kaco waxbuu iska celiya, isaga laguma soo degdego. Ee cilladdu waa in runta laysku sheego. Waa reerkaa Sacad Muuse iska dhaadhiciyey qarannimo ilaa lafta ah oo ayna ogolayn in wax kala maqlaan. Oo waxaad arkaysaa mid kule waxaan ahay mucaarido, haddana waa kanoo wuxuu ku wataa qarannimadii halkan hoosta. Qarannimada laguu sheegayaa waa wax dadku ku heshiiyeen, wax kalaba maaha. Hadduu nin kale dukaan kula leeyahu adiga ku khayaamo, dee waad ku kala tegaysaan dukaankii, dee hawlahaad qabsanaysaa mise waad ka daba barooranaysaa kii ku khayaameeyey. Marka waxa weeye sheekadan qarannimada la idhaahdo ee lagu jaanjaamiyey reerka waa in marka horeysa meel layska dhigaa. Marka taa la dhamiyo wax kastaa markaa way soconayaan, wax walbo fudayd weeye markaa. Laakiin halkan weeye halka ay wax ka shaqayn laayihiin. Qarannimuu markiiba ka bilaabayaa, markaasuu baroor, nacasnimo, dulinnimo, isfoorarin, waxaasuu maanta oo dhan wadaya, waxba kama soconayaan wixiina. Marka waxa weeyi markii la sameynayay wax qarannimada la yidhahdo berigii SNMta, waxay ahayd in Siyaad Barre la iska dulqaado, taasun bay ahayd. Markii dambe Cigaal iyo bilaabeen inay yidhaahdaan wixii berigii hore aynu isku odhan jiray Ingiriiska aynu markaa dib u goosanno. Laakiin markii hore looma socon SNMtu, waxay u socoto ninka la iska dulqaado, ala hela maamul cadaalada. Markii dambena waxa la yidhi waa niyo meye aynu iska dayno Xamarnimo taalka ka olashee, inagu tani dib aan ula soo noqonno. Waayahay, markiiba dagaalaa gudaheena ka bilaabmay. Dad badan may rumaysnayn waxaan la yidhahdo Somaliland, waxay rumaysnaayeen reerkooga, reernimo. Cidda keliya cajaladan lagu shubayay ahayd waa reerka Habar Awal. Markaa reerkan Habar Awal marka lagu shubay, kuwii kaloo dhani marna may rumaysnayn ilaa maanta. Dee nina laguma qasbi karo wuxuu rumaysan yahay. Ninkani wuxuu rumaysay reerkiisa, wuxuu rumaysay danaha reerkooga, odayaal ma rumaysna siyaasi, ma rumaysna siyaasad in wax lagu kala wado, qabyaaladda ayuu rumaysan yahay, reernimada. Waa markayagii amba waxa weeye reer hebelba maanta la dooranayaa wakaa. Markaa kama shaqaynayso siyaasadan adduunyada kale ku shaqayso ee la is ereeryado xagga siyaasadda, oo nin walba ku is yidhaahdo malaha kaasaa dee mudan inaan doorto, uu qofku iska dooranayo. Markaa ma jirto meesha ilaa maantada waa kan. Markaa dadkan Habar Awal waa inay dadka ka fadhiistaan. Kow, waa inay danahooga ka shaqeeyaan, dhulkoogana ay dayaceen, dadkan ay dayaceen ee meesha ku baaba'ay 30-ka sano ayay Hargeysay kusoo wada urureen dhammaantood. Haddaad Abal tirisid, waxa keliya ka muuqdaa waa inta yara laamida ee Hargeysa Gabiley u dhaxaysa bes. Wax alla wixii dadkii kale dhulkii kale deganaa lamaba hayaba. War xaggee ka dhaceen dadkii kale?
Ilan halkaa baddii baa laga tegayaa, halkana Etoobiya laga gelayaa. Lama hayo dadkii meel ay mareen. Waa dadkii waa layskaga tegay, waa layska iloobay. Dabadeedna waa kuwa ilaa maanta ku dayacan. Marka dhibaatada weyni waxay qof laga dhicin karo wuxuuna rumaysnayn. Dhulbaanta waa kaa waxaan ma rumaysnaad ila Warsangelina wuxuu ku yidhi kuma doonayo waxaana rumaysan tahay. Puntland buu hoos joogaaba. Garxajisna waa kaa garxajisnimada rumaysanahay kule halkaa taagan. Habar jeclana habar jecelnimada oo ka odayaashooda daba socda, iyagu waxay doonaan sameeyey dee oo la arkayey. Marka waxa weeye Habar Awal dhibaatada haysataa waxa weeye wax qarannimo la iska dhaadhiciyeen, dadkii kalena way la daba ordayaan. Gurigiisa ala joogo qof walba wuxuu rumaysan Ya.
Habar Awal Sooyaalo Habar Awal waayo. Subeer Awal baa.
Ah, Habar Awal dee Subeer Awal waa labadaba la yidhahdaa.
Ibrahim iyo waxaa lagu baaran jiray baad weli alaan kaa xasuusantay miya?
Maxaad ka hadlaysaa?
Habar Awal maahe, Subeer Awal baa layna idhaa.
Dee waan ogahay, labaduba la isticmaali jiray.
Habrahan iyo waxaan markii inaga markii lagu kala wareejinayay waa kelmadihii la bilaabay weeyaane.
Aye, waa labadaba waa la odhan jiray weligooda. Taariikhda soo akhri, taariikhda malaha kaa maqana.
Ma xagga habarta?
Taariikhda ilaa 200 sano kahor baa lagu odhan jiray Habar Awale.
Sooyaalow, xaggeed joogtaa in adeer?
Anuu qurbahan joogaaye.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii masallaha iyo wixii xaggaa ka xigeen koonfurta magaalada Hargeyse. Halkan waynu isugu nimaadnaa, dowlad kalaynu dhisaynaayo Hargeyse dhexdeeda ahi, maxaad ka qabtaa?
Anigu
Hadal waxba hadal tari maayo walaal.
Anigu sidaan rumaysanahay waxa weeye reerkan haddii ayna cajalada laga shubin waxba kama soconaya, wax alla wax soconaya ma jirto.
Adigu soo reer kama tiid?
Dee reerka waan ahay, laakiin sooniga arkay wadankii.
Dee waynu bilaabaynaa baan ku innaga bilaabaynee, maxaad tala haysaa oo dowlad baynu dhisaynaa, isu keenkeen oo aynu ballanno oo maad aragtay fikirku waa hal oo loo geeyey hal oo loo geeyey hal kale. Nin baa tahay, ma wax nin ka sarreeyaa jira?
Waxa weeyi horta meesha waxaa jira waxa ku socdaan waxa weeye odayaalbaa adduunka meeshan kharibay. Ciladu waa odayaashan ayaa hortaagan.
Innagaa bilaabayne innagaa bilaabayno. Muuse Biixi wuxuu yidhi caalamka wax kastoo la qabtay dhallinyar baa bilowday. Ma waxaad aaminsantahay markaad 20 sano oo dambe sii noolaato inaad aqli yeelanayso?
Eeg maye, waxa weeye dhibta jirtaa waxa weeye gidaar walba oday iimaala. Eeg, waxaan horta waxa qarribayaan kuu sheegayaa. Dhibaatada ugu weyn ee meesha taallaa waxa weeye dadka
Annaga dowlad baynu dowlad dul dhisaynaaye, soo diyaargarow.
Dadka
Waxba calaacalnoo tari maaye.
Dadka kharibaya wax ee baabiinaya dadka hortaagan 24-ka saacadood waa odayaasha.
Oo adigu amba bara saab wuxuuna dowladda kusoo biir, haddaad dowladda kusoo biirayso weeyaan, haddaad tala haysana bixi. Waa calaacal, wixii kaloo dhan waa calaacal.
Waxa ka horeysa.
War Sooyaalow, u kaadi, u kaadi.
Salaamu calaykum marwoy, marwoy inaadeer.
Mar kaalintaada ku beegniya oo waxaa iska daaya odayada waxaad sheegayso, haddii kale hadda shicibkaaga
Aan isdhegaysano.
War Sooyaalow, iska jirta.
Aan isdhegaysano marwoy. Taasi waa kala fiican, habeen dhaweyd saas lahaa wallahi.
Haa.
Dowlad lagu dul dhisa markan madaxweyne
Madaxweynihii waa la hayaa, madaxweynihii waa la hayaa ee dowladda qaybteedii kale aan isugu nimaadno, waa la hayaa, anaa ku
Waa war cad weeye. Inta kalena way ku soo raacaysaa. Aduu buu fuuli maysid, meel mari maysid, qori qaadan maysid,
Hooyaa, inankii baa ka calooladkaa maayarka Jarmal ku dhisayey aqalkii 26-ka Juun geynaya. Waa maxay meesha aniga kala kaalay?
War Sooyaalow.
Waxa weeye madaxweyne markaynu dhisano aynu ku dhawaaqno, inta maxay daacadda ee Somalilanderka saxdiina way kusoo raacayaan, ma fahantay? Kana wuu iska tegaya, diyaaradiisu raacaya.
Iyagu waxay lahaayeen madaxweyneyaal dibad wareega oo aan maad aragtay ninka odayga ee madaxweynaha oon dhul lahayn. Adigu dhul baad leedoo dhaqaalaad leeday. Waxa weeyaan inankii halkan maayaradda ka dhisay ayaa ka calool adag Sooyaal.
Ha.
Madaxweyne waanu haynaa, annaga hayna madaxweynihii, hawsha inteedii kale isugu kaalaya.
Waa war cad weeyaan. Tani waxay noqonaysaa madaxweyne marka loo kaa reebto maqash.
Hadduu maayarkaa uu sheegaya Sooyaal halkaaba gal dee, meel un galba kood bara saab noqotana waa maxay odaygan waxaad deydinaysaa?
Inta kale daacadda ah ee Somaliland, wallahi bilaahi, badan intay u codeeyaan hadda farta dhexda ka qaniinayaa jira, wallahi way kusoo raacayaan.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, haddaynu ka howlgalno wax
Waa laga miro dhalinaya.
Wax kaloo weyn baynu gaari karnaa.
Soo raacaysaa.
Wallaahi waxyaalo badanoo waaweyn baan anu waan aaminsanahay. Organisation ballaaran, war dowlad baan noqon karnaa, dowlad.
Dowlad baad noqon kartaa.
Dad dhow sheekadii jaac iska daaya. Waxaan oday Hargeysa jooga iyo kabameelheblaayo jooga, halkaasaad madax ku tahay.
Marway, maxaan ku idhahdaa, adiga xataa marka maxay dhahay, Somaliland la raadinayo dowladnimo ee lala hadlayo dowladaha kale, Cira intuu diyaarad fuulo soo warqad kaamay daba qorayn oo may lahayn yaan la ictiraafi Somaliland.
Hargeysaad ayaad qasri aanu geynaynaa madaxweynaha, xubnihii kale aynu dhisnay isu keen keena, war waxaynu samaynay kaalaya.
Talo fiican weeyaan.
Soo baxa oo waxan iyo calaacalkan iyo maayar baa Dilaac baa idinku dhintayba.
Calaacalka daaya.
Maxaa idinka galay inamada filimada matalaya sawirka iska duubay dee iska duub.
Waxba kaama galaadna, filinkaaga wado, hawshaada wado.
Innagaa iska duubayna.
Ku dhawaaq, barabkaa ku dhawaaq, waa
Innagoo oo u fadhinaynu iska duubaynaayo, saxaafaddana waynu u yeedhi haddaad saxaafad doonaysaan, innagaa u yeedhayno oo kala ciidankana waynu dalbano oo
Ilaahay baaba mulku siiyey, aduma dhul baad u baahan tahay.
wada ilaalin. Dowlad baynu dhisi karnaa wallaahi oo bilaahi, calaacalka iska daaya.
Iga taga dheh oo
Mujaahid buu ahaa inankii yaraa ee maayaradda dhaadhicinayay, waa nin mujaahida, halkaa Jarmalku ka dhaadhicinayo, Hargeysa dhex geynayay.
Ha.
Haa.
Sawso SNM halka lagaga dhawaaqay, soo lagagama dhawaaqin in dibadaha lagagama dhawaaqin bay dee waa sidoo kale.
Wallaahi haddii hal hal lagu daro waa laba Oo mid kale haddii lagu daro
Haye. Lagaga dhawaaqay waa kii sheegaya maxay Siiraayo.
Anigu habar walaalaya habartan hakaa raa mucaamaraadkii iyo wareerkii dhacay laga bilaabo maanta habartaas halkeeday joogaysaa.
Ha isku mashquulinina. Waa very easy way wallah.
Samaad markuu yimaadaynu habarta u yeedhaynaa.
Ha.
Nimankan qabrigii dul taagan ee arrinka
Qabrigana odaygii waa lagala baxay, odayga lafaa maxaa falayaa?
Waryaa
Hadalka aan kala helno si wacan baa u wadeen mar wey, waad fahansan tahay. Habartan waa wax nolola yimid weyn. Inagu Subeer Awal baynu ahan, meel aynu habar ku noqonnay waa wixii nalagula dhuuqay. Inantan kuwii basbaasana waxaa leeyahay inaadan cidna uma baahnin, cidda waxaynu ku baahnay waa
Inaan cid u baahnayn adaa lagu
yara dhegeysana, nin walba xiniyiisu korayahay. Adigu Somaliland inaad sheegayso iyagu ha isku ha duuliyaan, laakiin adigu reer baa tahay, reernimadaadaad ku ekaanaysaa. Waxaanaad ka sheekaynaysana waa kuwa arkaya wuxuu samaynaya, way arkayaan intaad soo tallaabay u jiraan, way ku raacsan yihiin saaxib inay meesha hagaasiyo.
Way iska garab shidnaanaysa.
Ha, laakiin adigu taadaad wadanaysaa, laakiin you don't need qof kale oo kugu soo ag xidha, qof kale oo deegaankaaga tala yimaada, qof kale oo dukaana kaa dhex furta, nin maaya kugu noqda. No need. Tan kale ee habartana inaadan waa wax naloo soo safriyey, laakiin anigu weligay ma maqal. Subeer Awal baan ogahay, laakiin dee waxa weeyaan waa wixii naloo soo tahriibiyey habrahaasaynu dhinac ka raacnay.
Habartaas ayaa maskaxda lagaga dhex baktiday dadka.
Ah, laakiin inagu habar meel aynu ka soo galnaa ma jirta. Subeer Awal baynu nahay. Qabriga soo sawirayana nin beri hore la xisaabiyey.
Waa laga saaray, waa tii laga saaray inaadeer.
Nin beri hore la xisaabiyey oo janno iyo cadaab Ilaahay lahaa uu kaxaystay oo la far noqday oo camuud noqday.
Janna Fardowso joogo.
Haa, uma baahnin, waayo dadkii berigii hore noolaa awliyay ahaayeen, xaaraantana ma cuni jirin, beenta iyo qurunkan hadda lagu jirana ma yaqoon. Marka ninkaas jannadiisu ku nool yahay. Dadka soo sawirayna waxaan leeyahay war xaq dhowraan leh abuuraha, annagu qabuuruma soo soconno, ma siyaarano. Ninkan kale odayaasha sheegayana waxaan leeyahay markastaynu ka wada hadlaan oday soo dhaaf baan ku idhi. Odayga halkaasuu taagan yahay, inaad macawistiisu sitaa, inantiisa hadduu doono meelaha nin kale ugu dhisayaa. Marka inagu oday ma baahnin. Idaacaddana Axadda laga wada hadlayaa 8da habeennimo. Dhalinyaraynu u baahannahay, dhalinyaro ayaynu u baahannahay. Waa qofka dhalinyaradii waxbuu samayn karaa, waa qof active ah, maskaxdiisu caafimaad qabto, wax badan nolosha futurekiisiina meesha yaallo. Laakiin ninkan odayga sheegaysaa waa nin soo dhammaystay tii hore iyo tanba soo cunay, howlo badan ay ku furan yihiin. Marka uma baahnin inta update-ka iyadaa imanaysa, laakiin waxa loo baahan yahay dhalinyaro, oday iyo siyaasi midna looma baahna. Marka taas intaasaan idinku soo galay, ku socda.
Axmed Guuleedow. Axmed miyaad maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa inaadan waa ku maqlayaa, waxaan dhex socdaa meesha.
Socda dhammaantiin. Maqashaan? Salaam calaykum dhammaantiin. Ha, cod ma jira talo?
Axmed, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Si fiican. Waa meel wanaagsan baad dhigteen. Waa run iyo dee doodaha in ay khalkhalaan mararka qaarkood ama ay tuushka ordaan, waxyaaba badan baa keenaya, Axmedow. Waxaa u sababa qofka oo informationka uu hayaa ay mararka qaarkood yar yihiin way keentaa, daa'irama keenaysa, taariikh hore oo dadku ay hibanayaan oo ay daba socdeen iyo line hore ay haysteen oo toodii originalka ahayd hore laga duway baa iyadana keenaysa. Marka dadkan aan la yaabin oo wadada dhalinyaro ah oo cusub habar baa dee afka loogu riday. Haddii la doono terminology oo dhan baa lagaa bedelaya. Marka la doonayo in lagula dagaalamo, waxaa lagu odhanayaa adigu reer hebel baa tahay. Waxaa lagu sheegayaa laf yar oo hoose. Maasaad ku oranaysa waradu qola maato G36 buu yidhi. Bal imika sheekada keenan daawaadu G36 ha qola maatay dee SBSA baa tahay adigu. Ha waa intaa wey, simple as that. Ereygan halkan ku qoran ee afarta xaraf ka kooban waxaad u samaysay inaad adigu dadka Somaliland kula challenge garayso, waxna kula qaybsato. Marka innaguna haddii aynu rag nahayna, dee waa khalad weeye inaynu aragno wiil dumarku ka calool jilicsan. Iyada lafteedu dee waa dhibaatay nagu tahay arrintaasi. Marka waa inaynu
Waa iska shicib.
Motivationka qofka biniaadanka maskaxdiisa waa la dhisaa, deedna waa la kobciyaa, marka waana la hagaa. Waxaan waxyaabaha dowladaha loo samaystay ka mid tahay in bulshooyinka la hago oo la hagaajiyo. Soo ma ahayn heestii dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta ku hagnaa? Marka waxa weeyaan inagu informationka aynu dhammaanteen xil saaranay waxa weeyaan inaynu dadweyneyna hagno oo aynu dantooda ku haasaawinno oo aynu u sheegno waxa sax ah, waxa khalada, waxay ka baydhayaan, waxaanay samaynayn. Haddaba hadday noqoto sheekadu hebelba iyo heblaayaba, kunka qof ee khaldan waxbay nagama gelin. 10 qof oo saxan baa inaga barnaamij inoogu jira dhexdooda. Soo garamaysa? Siyaasadeennu waxa weeyaan 10 qof oo saxan oo inaga maanta xilligan aynu joognana laysma ceebsado. Berigii hore waxay ahayd qofku inuu adduun intuu qaato kaasoo horjeedsado. Taasi ma jirto. Formalaha waa la baabi'iyey oo waa waxyaabaha dadkeena xataa la baray. Marka lacag haddii lagu siiyo oo Subeer Awalaa tahay, madax dhaqameedaa tahay, qaadasho weyn, lacag qaadashay leedahay, qaado, annagana qaadaan bixiyaad agteeda ka tahy. Marka waa hoos ka sii sheekadu. Nin kasta oo Subeer Awala oo shaqeeya oo cabinetka ku jira imika la magacaabay iyo dowladdaasi cashuur bixiye iyo accountable waxa uu yahay ciidankiisa madaniga iyo danaha beesha Subeer Awal. Waxaad ka ahaanaysaa xukuumadda cusub wixii uu ka ahaa Siciid Sulub, waxay ka ahayd Shukri Xaaji Bandare, wixii uu ka ahaa maxaan ku dhahday Maayir Mooge, wuxuu ka ahaa ee ahayd naf iyo maalba inuu iska kaa darsaday. Waa ninkii ugu cajiibka badnaa wey ninka maayirkii ee ugu caqliga badnaa ee Subeer Awal soo mara in human history magaalada Hargeysa. Naf iyo maalba uu kaa tirsaday, halkaasaan la maray. Marka nin yahow, sheekadeenu ma taagna cigaalow col hortii jabay. Soo mad garan? Ciyaaruhuba iminkay bilow yihiinba, arrintuba iminkay interesting tahayba, xiisaha iyo wanaaguba hadduu taagan yahayba. Kadib markii qarankii aad ogeyd ay kooxdii buurfuusho soo laalaabtay, natiijadii ka dhalatay midhaheedii reaction baynu inagu dad revolution aynu nahay, duruuf bayna keentay oo salkay naga soo kicisay. Soo garamaysaan? Jidkaynu ku soconno ee bulshadeena aynu doonno inaynu ku hagnana, qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo in badanoo inaga inaga midintoona inaga weecin mayso. Dhammaanteen isku hadaf baynu nahay, isku meel baynu soconnaa. Laakiin su-aashu waa maxay? Kumaanka qol ee ka furan mataqaanaa TikTok waxay ka sameeyeen waxa weye inaynu meel wada duulayno, laakiinse hal program kaliya ku kala gedisan yihiin. Waxay tahay inaynu u baahanahay inaynu ficil bedelo ayuu qolkeenu kala gedisan yahay dadka kale. Dhammaantoodna iyaguna inay ficil u bedelaan ayaynu doonaynaa. Inay isku duubnaadaan oo hal qol ay samaystaan ama laba qolna waabay kasii wacnaan lahayd. Inta ay soo gelayaan social mediaha, deedna ay sheekaynayaan ee deedna ay faanku waxba ma taro. Taariikh horaad ka sheekaysaana macno badan ma sheegto, laakiin waxa weeye taariikhda hore waxaad uga sheekaynaysaa nolol maalmeedkaaga maanta si ay wax uga disho iyo mustaqbalkaaga soo socda. Marka runtii gaadhiga maxawli ku socdaa, meel wanaagsan baynu saarannahay, meel laga calacalana ma joogno. Marka si wanaagsan bay nagu socotaa hawsheenu. Innagu kow dadkeenu waa update maanta. Nin walba wuxuu taagan yahay halkeed wax ka qabata. Sabad garan yaa wax kuu dirta, maxaa wax loo qaban lahay? Waa su-aalahaas ma qulubteena ku wareegaya mooyaane, laakiin wax kale ma jiraan. Marka waxaynu taagan nahu waa gabaygii suldaanku uu sheegay ee Timcadee u lahaa, ha yeeshee qulub wada jirta ayaa qaniya sheekhow. Marka taasaan wax loo dhiga maanta aanay jirin, inaynu hadaf keliya aynu leenahay, destinationkaynu soconaana uu yahay mid meel ku socda, kaasoo ah roadmapka cusub ee Somaliland loo sameeyey. Subeer Awal halka uu ka gelayo roadmapka siyaasiyan, dhaqaale ahaan iyo itijaah ahaan waa intaasu weyn saan filayo. Ku soo socdayaan waynu qaybsan doonaa. Marka ku soco Marwey ah, Kuwiine ku xig, Axmed adna ku xig.
Aad baan u fahmay Axmed hadalkiisii. Barnaamijyada dalka ka socda waa runtii wixii dowladda u shaqeynaya waa diyaar, waayo waa awal ka wareegaysaa. Qof kasta oo kaalin ku jira wuxuu faa'iido u yahay danaha gaarkaana inuu ka shaqeeyo. Axmed kaa hadlaya haddii wax ka soo gaadhaan celis maaha, waayo waa waxaagiioo wax lagu siiyey. Wadanku waa intaad degantay, dhaqaaluhuna waa intaad haysan. Waxan kale oo dhanna waa dad iska joogo kula cuna. Marka ujeedooyinka inaynu ujeedooyin gaara yeelano oo dadka intii isla jaan qaadi karaysa ee si wax u wada fahantaa ay si gaara u kulmaan oo ay u wada sheekaystaan oo ay waxyaalo badan falanqeeyaan oo ay dad muuqda noqdaan, waan soo dhaweynayaa. Wixii kale ee u diyaarana waan ku soo dhaweynayaa iyadana. Waa pointi fiican, waana ku mahadsan yahay Axmed sidaa hufan ee uu inoogu macneeyey wax walba. Dhammaantiin inaan update garaysanaa muhiima. Dadka intii fikirro kaloo wanaagsan haysaana haynagu soo biirto oo haynala wadaagto. Aynu iska wacyigelino idaacadda, aynu isugu nimaadno, aynu yeelano kulano gaara oo inoo dana, waayo wax kasta private dadku kama hadli karaan. Xitaa kulanada gaarkaa isku barasho iyo isdhexgal iyo isku duubni baan kasii qaadaynaa. Anusaan aaminsanay weeyaan. Kuna socda Queen Basbaaso.
Haa marwo, inaad adigaaba hadal dhameeyaba waa talo fiican weeyaan. Berrina inaad is soo qabta hadday wax si noqdaan, bal insha Allah haddii la yidhaahdo. Ma waqtiga Yuruba mise waa waqtiga maxay Maraykan?
Waqtiga Yurub 8da fiidnimo inay tahay baan jecelahay, soo ma ahayn?
Haa. Okay.
Yurub 8. Axmedow madaxweyne.
Sii jeeda Axmed baan maleeyahay. So
Haa.
Marwey, sax weeyaan, waa 8da fiidnimo ee saacadda Yurub weeyaan. Marka North America waxay noqonaysaa duhur baan malayn.
Duhur bay noqonaysaa, haa, duhur bay noqonaysaa.
Haa, maya, waa okay weeynaade. So WhatsAppka soo maaha?
WhatsAppka, haa.
Waa WhatsAppka argayr way igu soo daray hayabis insha Allah haddii la yidhaahdo. Maya, waa talo fiican weeyinaadan, maasha Allah. Hawsha way socotaa walaahi.
Anigana kulley Axmed unbay soo qabanaya, waxay soo qabanaya inamadun bay soo qabanaya oo maad aragtay waynu wada imanaynaa. Dadka intii kale een ku update garaysnayn ee inala fikiree fikirkoodu meel fiican marayana aynu isu nimaadno, aan sheekaysano, aan hoos u sheekaysano sida dadka kale, aan kor u sheekaysano, maalinba toobiga taagan aan isku meel uga soo wada jeesano.
Sax.
Waa fikir wanaagsan isu imaatinku dee.
Wax walbana lagama odhan karo meelahan private banaanka ma ogta.
Ah, lagama odhan karo. In si gaara loo faqaa waa sharaftay ka mid tahay. Ku soco walaal Queen Basbaaso.
Maya, waa talo fiican in adeer innaguna inaynu isku duubnaana waa muhiim. Keena maxaan ku idhaahdaa wareeray ee aan Somalilandarnimadu kaga dhegsan tahay waa in maxaa idhahay maskaxda laga maydhaa. Dee waa sidaa uune. Oo la yidhaahdaa waa la dhigay, maxaa yidhahdaa wax Somaliland la yidhaahdo oo reer baa dhigay, reerihii kale way diideen, adiguna la qabso ha la yidhaahdo duruufaha. Marka maxaan ku idhaahdaa?
Dadka qof aanu hiidku gaarsiisnay ma jiraan ku odhi.
Naga qabta de waxa qofbaa ka hadlaya oo qofka Axmedow, bal eeg qofkaa buuqa wata.
Muudka dad gelin kartaan geliya bal.
Haya kan.
National Trust. Space to feel.
Idiin joogaa, ku socda, ku socda.
Marka waa talo fiican adeer, naga qabto qofkan.
Ha, waar in Yusra bal muud yar gal.
اليوم يعني أنتم نشرتم.
Ninkaas waa Suudaani, ninkaas maalmo buu inoo yimaada niyow. Walaa niyow, waa Suudaan baynu ahay niyow. Wareedhaa subar wal macrab waa.
Waa maya, ciraa soo diray dee ninkan.
Soo diray askariga.
Cira carabigu ku hadlaa.
Yaa Soomaaliga isoo kan garan la ee hadli la. Marka waxa weeye malaha afkaa kalu yaqaano, laakiin waxa waa diblomaasi aw diblomaasinimadii.
Waa subar wali subar walow labay baan malaynaya ninkaasi carabi ku hadlay. War Axmedow ya.
Walaa adu ciyaar baad moodaa, Axmedow. Gobol ku yaala Suudaan ku yaala dhinaca xuduudda Etoobiya.
Sax.
Ilaaha baan ku dhaartay taraafikada oday.
Meeshu waa ku baaba'ay.
Sidiisuu saddex xusbi u wati, afar xusbi aan afar urur aan Oo ka Cabdillahi Darwin ku jiray horseed ee Arab lahaa ee kaalinta afraad galay.
Waa ku baaba'ay, been idiin sheegi maye. Meeshu waa ku baaba'ay.
Waxaa soo shanaynayo la doonayay inuu soo baxo oo loo badinayo doorashada.
Marka dad ummad dhan ma wax wada siin
Intaan la dhicin baa sanaadiiqdaba la dhigin xusbiga la lahaa xusbinimo ku soo baxaya.
Maya. Intaas maxaa iisii dheer marka?
Axmed
Waxaa iisii dheer aflagaado.
Ninka Gadabiirsi
Waa baahan yahay, waxuu naga rabaa War cid aan aniga inta wacay ma jirtaa caawa qof Abgaala oo inta wacay aan dhahay waa baahanahay wax isii ma jirtaa?
labaad buu kusoo baxaya. Hadda ma fahamtid.
Ma jirto. Wallahi inaan la soo helin oo bilaa la soo helin. Ma jirtaa qof Abgaala oo aan iri war Abgaalow, qof Abgaala ha tahay, waa baahanahay, xoolaan u baahanahay, isii? Ma jirtaa? Ma jirto. Micnihii anigu waxaan rabaa laandheerannimo iyo in dadkan wax loo qabto iyo in maaragtay isheeg dadka is support gareeyaan iyo qofkii waxa weeye isheeg buko in loo kaalmeeyo. That's all aan rabaa. Wax kale oo aan rabo ama ujeedo kale oo aan leeyahay ma jirto. Dadaa waxay aaminsan yihiin abgaalnimadaba inaa anigu shafqasho gashta, in aniga wax walba iga socela yihiin. War aniga maskiina ah, war aniga wanaagga aad raadinaysaan rabaa, laakiin adigay cuqdad ku haysaa, xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimaa kaa buuxda. Ma fahmaysaa? Xumaan iyo xiqdi iyo xaasidnimo ayaa kaa buuxda. Dad baa marka waxay ugu jiraan kashaashintaa, dad ku jiraan. Dadkaas maxay doonayaan? Ma rabaan midnimo, ma rabaan wanaag, ma rabaan tolkan inuu guul gaaraan, ma rabaan qof waceeslaa wax loo diraya. Ayaga dhan niyadday ka wada xun yihiin. Ah, alla qofkan ilaah uusa guulaysan. Ayaga dad isku ducaynaya wey. Wallaahi bilaahi tallaa, hadda kahor waxaa dhacday inaana been idiin sheegeen, gabar gabdhahan Abgaal ka mid ah game loo ciyaaray, nina isoo wacay. Markuu isoo wacay, waa mahadsantaa mina, markuu isoo wacay oo wuxuu yidhi gabadhaas gameka loo cayaarayo inayna guulaysanin, giftaro kale oo cida islaameeda wac. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Waa nin Abgaala oo abgaalnimo sheeganaya. Ilaahayagoo carabkayga Been kuma sheegayo. Waa gabadha loo cayaaraya, waa gabar Abgaal, reer ahaan ugu xumayna. Fiiriya, macnihii waa jife hebel waa. Hey, gabdhahan iyo wiilashan Soomaaliya joogo ama Afrika joogo ama meelahaas kala joogo oo xoogaa xaaladdu ku xun tahay in la support gareeyo, waa support gareey. Ha, marka waxaan idiin sheegayaa, walaalahayow Abgaalow, saan iska bedela. Reer dhan oo weyn oo sharaf leh oo intaasoo madaxa leh oo intaasoo dadnima leh oo quality lagu yaqaano oo siyaasadda Soomaaliya inay ayagu hogaamiyaan lagu yaqaano oo intaasoo jeer madaxweyne soo noqday oo maanta madaxweynihii ah oo kii Hirshabeelle ah oo kii hadda Alla kuu idmayo ii sheeg gobolka Banaadir ah oo kii hadda Alla kuu idmayo taliyii ciidanka oo maxkamadii ah oo wax walba ah oo dekadii ah oo airportkii ah, in haddana miidiyihii maanta aad ka muuqan weysaan, ceeb iyo foolxumo wey, ceeb iyo foolxumo weyn wey. Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
From caanka.
Fani, haye fani.
Caankii makan baa halkaas hayaa from caanka qolka bal ii xidha 50,000 ii xidha laba caano.
Nimco.
Adiga mise adiga laftaadi baa kan dawarsala kale weyaan maa kiyaa raadinaya maaha kan.
Nimco.
Kan isaga baa aniga iga falow hooseeyaba. Bismillaahi raxmaan.
Nimco, ma hadashid habaa.
Cabdullaahi soo rabo telefoonka mudan galo, wax baa samaysanaa qolka albaabka.
Inagu kala wada adiga baaldi furta Baastar
Haye. Update ma haysaa?
Kii baan moodayay kusoo saaray.
Qofnaa ku jirtaa mase arrinkeen ka hadalnaa?
Soo qabsada.
Arrinkii gabadha xog maa ka haysaa?
Haa.
Hadda xogtii xog duganaaba soo helan xog wax badan baa qaldan.
Dabadeedna amar buu siiyey. Wallaahi qof iga haray haddii aad eegto inaad social horta TikTok saasaan kula wareegay.
Haye, warka isii.
Xogta haddana la siiyey waxay tahay, mataqaanaa?
Halka saa martaba qaadan qaran halka saa martaba qaadan qaran halka saa martaba qaran qaran.
Horta gabadha xiran, gabadha kaligeed ma xirno, gabadha eedadeeda la
Ko.
Maasha Allah.
Waraa.
Dadka waa imaday kula socdaan.
Kale gabdhaha ismaysa dilin, gabadheena anaga iyada dilka geysatay.
Haa, waxaa waa caanka.
Gabadha maxaa Muuse
Reerkiisi weeyaan.
Ahey.
Maxaa markaa aad u fadhiyaa u
Marka ku bilaabo waxaa dhacay gabdhaha buufinta Soomaaliya la buufiyo.
Caanka yar hooyaan
Maasha Allah, anna adeer baan u hayba dee warkaad igu ballamay.
Buufinka gaaska ah oo la cabaa.
Muxuu neceb yahay?
Buufinta caadiga oo bacda oo la buufin jiro oo meelaha lagu xirxirto.
Kow dad caanka qof kasta waa ku qadanayaa.
Baa gabar kamid ah soo gaday buufisa malaha waxay ku
Haye, laba.
Caan khatar iska dhigaya iyo kuwa giftiyada dira iyo
samaysan yihiin anuu ma aqaanay.
Haye.
badhaabadhaada iyo
TV baa leh. Haye.
Gabadha markay buufinta samaysatay tii kale waxay tiri, walaal, cunug yaraa ii joogtay, buufinta iyo baqini waxaan meesha ka qaado naga xaraysa camal.
Jiibiyadu waa Jiibiyadu waa
Yaala kaaraanna waan ahaan jiray saba dadkan maalin qabtaa waa boqolaal baa ku jira.
Naga qaad camal. Gabadhi markay sida tiray gabdhihii
Sameehe Facebookan kaasoo waa xogta xog xasaasi waa haddii marka waa ka fikiraa marka haddii miidi in laga sheegay u qalantana waa ka sheegnaa.
Maxaa kuu neceb yahay qabyaaladda? Qolba
Haddaysan u qalminne si hoosan u xalay.
Soomaalidu waa walaalo.
Ma arrinka asaas hadda niman badan ku jiro oo adeera ah oo
Eeg Soomaalinimadu, eeg Soomaali waa walaalo. Reer Somaliland way nala dhasheen.
Ma lahan. Daadka beenaan daad waa hadalnay.
Reer Somaliland waa
Hadaad hadalka hadalnay xog been u baxay, ma fahanta?
Soomaalinimadaada Markaad social media joogto
Ma dhib malaa daati lama bina male.
Daadka been ahayd. Marka xog saxda ah bas in la sheegay ay tahay, ma fahanta?
Isjeclaada, iswada, gacmaha
Haddii kuley hadda Facebook hadda muhiim baa wiilal Maxamed Muuse ku jiro, wiilal Mutaa Cabdulla.
Marka qolkiisa soo dhaafo miya?
ayaga arrinkaas xalinooyo oo wadaadada inta jooga ku jiraan, laakiin waxaa muhiimadda hadaata xog baxday
Qof waliba
Waa runteed.
xogtaas oo tale marka inta ka sheegaya kii dadka way gurtay, ma fahanta?
Iminka aniga xafladda caawa laydhigo waad yaabaysaa wixii soo sameeyey keeg Somaliland, calankii Somaliland, heestii Somaliland waad yaabaysaa.
Marka gabadha familkeedii inay qalad fahmaan taasaa
Xaguu joogaa ninkan Halkee ka sameynaya?
Waxaad samaynaysaa insha Allah.
Uganda.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal follow gareeya xagee qolkiisa ii tilmaamo marka isaga qarash ka dhowr isu qaba.
Marka waa ku salaamaya King Saaxiibkay, waa ku salaamayaa, ammaantaadu waa isoo gatay, nin taageersan baa tahay.
Iimaanka alla kaa
Saa ii taageersan tahay kuu taageersanaya.
Waxaas halkaa buu iska dhigay.
Marka aniga waxaan u sheegay Istaakuleeya.
Bal soo dhawaada, maxaa hayd adiga? Walaalaha muslimiinta.
Istaakuleeya, istabantaabi bahalkaas ii taabta qodhini xerada qolox qolox iska daaya kii ay taabilahay kaas qosolkaa ii taabta.
Maama, hambalyaan ku leenahay.
Naxlaa weyse bahalkaa ii taabta beerka join my team.
Hambaliyeeya maamada la
Xataa intaas iima awoodaanayda.
Hambaliyeeya maamada la
Kingi waa mahadsanta.
Sharaf iyo karaamo.
War bal bahalka noo taabta. Waa 1000 shilin ma joogin lacag ma
Salaamay marka labaad maamada qaranka ayaan salaamayaa. Maama, waxaan ku leeyahay hambaliyo 1001 jeer.
Meesha lagu jabaan joognaa meel lagu jabay. War taabta talaadi arbaca.
Hooyo macaan, sharaf iyo karaamo sharaftaydiye.
Ma rabo qolox qolox, ma rabo bahalkan magacayga geedka loofka ee beerbeerka u eg taabta.
Sidoo kale hooyo macaan.
Aad baad hooyo macaan mahadsantahay. Waxaa tahay sharaftii dalka, waxaa tahay maamadii qaranka, waxaan kuuri waxaa tahay maamada keliya aan ku faano.
Maana u dirsaday. Wareedhaha marka kaleba waxaa
Insha Allah waxaan rajaynayaa dumarku inay qalan qaran oo kale noqdaan, inay qalan ku daydaan hamigeeda iyo hadafkeeda oo ka yeeshaan.
Saas maa tiraadiin, maa tiraadiin hadde saas dhaha.
Macaan sidoo kale adiguna sharaf badanay.
U baneeyo walaalihiina kalena, masha Allah.
Igu wada dhaclaa koleysa, igu wada.
Haa, horta
Taabta. Yes, thank you.
Marka hore Salaamay adeer, Ku salaamaya iyo dhammaan asxaabta meesha isugu Horta waxaan leeyahay qof walba magaciisa
Thank you. Thank you. Wada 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 wada. Yes. Thank you very much, Nader. Thank you. Gabar fiican baa tahay, Nalka Nuur. Waa gabar fiican.
Qaran waxaan ku leeyahay maama hambalyo.
Wallahi waa gabar fiican, bilaa talaa gabar wanaagsan gabadhaas.
Intaa iyo inka badan boo
Thank you. Nalka Nuur, cadowgaaga jawayna. Hooyo fiican baa tahay.
Kalena jecel wanaagooda iyo maaragtay horumarkooda.
Gabar abgaal oo kaa gobsan weligay baa.
Adigana saa horumarka dadka aad u jeceshahay, adiguna horumarkaaga waa inaad u jeclaato. Sida u jeceshahay Ilaah ku jeclaa leenahay. Hambalyo kun iyo koo jeer. Wallahi fiidiyogan soo duubay, maasha Allah, meel wanaagsan ii gaadhay aan lahaa maama qaran qaran iyo ha loo kaco, 1 milyan hala gaarsiiyo.
Xasan, yes, Xasan
Waxaan ku leeyahay maamo, hore u soco, mar welibana guuleyso.
Kaasi wata qof kasta, everyone and each I will appreciate English kan baas waa idiin mahad celaa sarkaal.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Thank you brother.
Qaran Maanta inooguma horeyso.
Sarkaal Xaashi. Thank you. Muqarro waa mahadsan tahay.
Maxaa dumarka ku dhex dhigay aabaha iyo qadan qaran
No weji waa mahadsan tahay. Thank you.
Aanu hambaliyey.
Masha Allah. Kuwa hadlayay hoos u dega walaalihiina ka soo qabta.
Thank you.
Annagana madna hambalyeynaysa.
Yaa kaloo taabta, yaa kale.
Miyuu ku qadhaadhay?
Guul wada wada geedka ay taabto, geedka ay taabto, allay taabto.
Haa, ku soco bal ila tahay.
Nabiil Cumar.
Inta hambaliyey daanu hablay maba kala garay codkoodii dumarka weliga.
Ayaan Siman, ayaan Siman.
Ku soco.
Ayaan Siman, thank you.
Ma maqlayaa horta?
Yaa kale ku celshay, ku celsha. Last king.
Si wacan baa lagu maqlay.
Haye.
Thank you so much. Horta waa idin salaamay dhammaantiin inanka qolka iskale.
Eldor Yare, thank you.
Aniga hadda iguma horeyso.
Ka itaabta.
Dee wax madax laga sheego oo laga amaano, dee waa amaan, iyadaaba amaana.
Inta isoo booq.
Qof amaantu ka muuqato wuxuu gudo wuxuu hore loo jeedo ama ma baahna.
Calaykum asalaam. Niyo saaxiibkay tahay waa dhawaa ka jawaabta.
Aad baan kugu mahad hambalyaynaya hooyo macaan, waad u qalantaa, aad baad ugu qalantaa. Waxaan ku leeyahay waxaas aad maanta ku faraxsan tahay, dadkaas shacabka kuu kacayna anagu mar hore kuu xidhnay.
Haddaba kugu imaado markaysa. Wayda meesha adiga saaxiibkay la joogo meelihiisaas la bashaa.
Hambaliyo,
Wallahi hadda ku soo gelin hadda qolkaaga iska
hambaliyo hambaliyo kuleeyahay, sida u faraxsanow, cadowgaagu hoos waan kuu taagannahay habeen iyo maalin, waan kuu heegannahay.
Odaygii marka waxaan isiri soo salaan waa dhurwaa dhurwaa ka jabay.
Wixii baan leenahay, wixii heshiiskaagana heshiis baan leenahay.
Maaha waxa weeye.
Qolkaaga bool ma noogu qabe?
Kole inaad cidna xumeyn baanu ognahay.
Bool noocee?
Dadka soo dhaweysatid yar iyo weyn.
Bool challenge ah oo Daarood iyo Hawiye oo haddii alla butaynayo.
Marka hooyo, wanaagaaga maanta wax la sheega maaha, yacni halkaa laga sheego wax adiga kaa muuqdo wejigaagana ka muuqdo.
Xuseen Oji Daarood ma matalaa la dhahay, marka adigu Daarood ma matashaa?
Marka hooyo, hambalyaan ku leeyahay, hambaliyo kun jeer, intan iyo in ka badanna waan kuu rajeynaya.
Qolkaaga ku qabanayna.
Bool man abgaaliya ma jeerteen mise
Majarteen ma ahan Hawiye.
Maasha Allah, hooyadii waa hadashaa iyo gobta qaflaa saaran aan soo qabtay mabuso.
Tijaabin
Mahadsanid hooyo macaan, sidoo kale.
Wallahi soo badineen. Wallahi soo badineen.
Walaalihii naagta u baneeyo hooyada
Waxaan hilmaamay baa jiray geedkaas. Don't type.
Hablo kala fara badan baa.
Geedkaas beerka
Waxba ma hadda dhowrkii bilood ka soo
Waa
Soo dhawaada.
Lixdaas boqol taabta markaas qoslaya xilkaa kale hadda ma tuuraa.
Ma maqlaysaa hooyoy?
Qolka markaan imaanayay 600 abgaala fadhiday. 100 baa hadda aniga ila socota, sug.
Asaki cilmihi hoostuna gaadinaya.
Kaas ii taabta, yes.
Hoostuna gaadinaya ma dheer.
Kaas ii taabta.
Hooyo, waa idin maqlayaa.
Maya, soo qabqabta ku
Boqol maane aniga 400 ay daawanaysaa, 700
Kalena marmar buu yaro waa shaa hadduu idin daadiyo.
Waa ku soo qabqabana, waa ku soo
Yesu xoogaa hortaan kula joogaya. Ha yimaadaane.
Maya, waa ku soo qabqabanaya, ha ku hambaleeyaan kuwa ku hambalyeeyay hoos u fadhiista, kuwa kalena ha ku hambaleeyaan.
Beerkaygaan sii taataabaa geedkaas ii taataabta ilma adeeryaalo.
War adaga taataabta meeshiis.
Hooyo, waan ku hambalyeynanaa, intaa in ka badan baad u qalantaa.
May waa kuula hadlayaa.
Maanta hal milyan baa gaadhay, malaha 10 milyan in ka badan baad u qalantaa, waan ku hambalyeynanaa.
Tolkii baan kuula hadlayaa. U taataabta memberka u taabta lacag maahane.
Nina waan kugu faraxsanahay, waan kugu
Asadiyara taabo member.
10 milyan way badantay maamada hawaalinaya wiilkeedan ugu hambaleeyay walaalayaal Soomaaliya.
Asxaabnimo waa lagugu taaban karaa. Hawiye loo taabtaabanaya.
Ah, maasha Okay.
Ina majeerteen.
Fiiri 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 qolkayga subscribe.
Haddaa caawa awoodi lahaa intaasoo bilyan aan
Wallahi ma wallahi ma fiiri fiiri qolkayga subscribe-tiisa.
Hambalyo, hambalyo.
Dhowr qof oo abgaara ku jirta subscribe-ta oo weliba waa $60 subscribe.
Hambalyo, hambalyo.
Waa qaali qolkayga.
Abgaal oo
2 milyan markaad gaarsiin xamra inoogu imaanaysaa.
Waa taagan yihiin.
Ballanqaad.
Waa taageerto waa kuwaas.
Haa.
Haya.
Lucina xataa waa timid. Lucina memberka taaba Ashraaftaan horta
Maasha Allah. Waxaa soo follow gareynaa, iska soo qabsanaya qolka maxaa qolka bal soo qabo.
War noo taabta. Anaa rabay 500 gaarsiin karaan joog. Anaa rabay.
Waa shabahaygii ka yaraay.
300 aa u dhadhawa.
500 hadda
Gareeyo kii yaraay.
Tuura, tuura, tuura. Odaga hadda 500 waa amar. Mee daaradkii horta 100 taabto.
Lucina soo qabta.
Maasha Allah.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Laga hambaliyey.
War adiga cidna isma dagaalsan, qof kasta soo qabo. Wax ka dhacaayo na soo qabo.
Yaa hadlay?
Sii sheekay baalkaas oo 400 aan joogo walxaan soo qabsaa.
Kaabiya kaabiya. Meesha waa hambal iyo walaa.
Aniga adigu horta
Idinka maxaa laydin hablaha hooyaa loo yeeray nimankan Garxajisa meesha hortiya maxaa laydin yeeray ka walaale?
Goor aan heshiinay xataa garan lahaa. Alla TikTok waa meel waa.
Maxaa ku
Meeshaan meel khiyaari lagu joogo inay tahay. Laba maanta.
Dhaga maxaa loo yeeray horta talow?
Beri waxaa arkaysaa ayagoo isleefleef.
Muqadan anagaa iskale.
Hadda waa kana aniga Lucina goor.
Waa la soo wareegay.
Maasha Allah. Ah, soo qab qabta ciyaal xaal.
Ii war, ii war, maxay?
Adiga ciyaal bulxubay baa dhahay. Soo dhawe isna follow gareey. Soo qab qabta
Wareeqadka ma iga xun.
Hadda khadkiiba ashraafka ah.
Ciyaal xabar haykalka soo qab.
Waryaa.
Maamadii miyaa qofalka jartay?
Khaalid Mulla ashraafta ma joogtid.
Ugu daraba. Ka soo noqonaysaa ooyina, ooyina waa soo noqonaysaa.
Fiican qaaligo.
Adeer salaad soo dhow.
Abti, maamada oo bilyanay shaqo ku jira.
Maxog iyo malaay karsanaya.
Maasha Allah, maamadii way uu ka yara go'ay ka sii gaarsiin oo loo duubaya.
Ma yaqaanaan. Abgaalku maxoga ma yaqaanaan.
Okay, insha Allah markay soo laabto abti soo
Malaay lagu cuno.
Waay.
Fiir member kan wax biyaa la taaban iska daay, wuu casaaday.
Soo mise soo qabo.
Hadda ninka u taabo yaa ku dhaca.
Anigii ku soco adiguna ilka cas.
Waa yaray.
Maamadii
Waa ka jabay. Mar dhow
Maamadii way tagtay.
Yaa la taaban memberka.
Wallaahi billahi.
Markii hore aad dad wada boobsiisay, markii aan isnidhaahdo maamadii tuurtay miyaha?
Ma tuuri walaal, maamadii iyadaa degtay.
Soomaalidu waxay iswadataa moogta markay ku kala kacsan tahay
Qolka horta follow gareeya. Qolka waa maamada qolka ku leedahay magarata way soo noqonaysaa bal gaa waa
Maamada hala soo qabto, maamada hala soo qabto niyo hala loo shaqeeyo.
soo
Yaa.
Baalka beerkii mala garaac.
Maamada doono.
Haddii Ilaahay faraj kuu furo biibagal max kusoo noqoto.
Maamadii walaa qolka laabay fuushay qolka soo
Walaashii waa sax.
Qolka ubos baa tegaysaa markaas waxa bilaabaya.
Fuushay. Wallahi fay soo gashaa falaya baabadi.
Haddana salaanta kaama qaaday qolkiisa haddaad 10 jeer geshid.
No, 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 maba u taga.
Wallahi.
Waa ilma adeeraha isku dirin Khaalid Mulla joog.
Ah, maya, ma xaala isku qaaydiray horaan
Yurubkeena baabulaha ku
Miyaan isku diraa?
Naga dhexeeya ma jiraan.
Hadda
Warheede, maxaa markaa idinku daba hadashaan kaaba nuuray hadal.
War ii kaadi. Wax ma diyaarsan.
Fanaanad miyaa?
War meequu maraya?
Waxaa ka faa'iidayaa memberka.
Yaa huna ma keebaa huna baxaya imkaan wax ma fahmin beenaadar.
Intaas
Waa bal ku soco baabko.
Kaas ii wada taabta. Kaas bas halay taabta. Qoraxeeda kama rabo, libaaxeeda kama rabo, yaanyo ma rabo. Waxaan rabo markaasaan rabaa maanta.
Somaliland tartaada ku salaamna qolka waa la follow gareeyo, qolada waa ka mamnuuc.
Haddaad laandheerayaal oo sax aad tihiin, waxa weeye halkaa ii taabta.
Baastarka baastarku dhalay soo qoraya hordhigay soo dhawnaada soo soo wanaagsanid.
Boolka noo tur, boolka noo tur.
Aad iyo aad ku salaamna soo dhow salaati gobta.
Oo qabiil kaloo soo dhex gelin kara ma jiro.
Bal hadal S adiguna inaad S iyo love bal adna hada.
Boolka waa noo tura.
S iyo
Maama kunkii imika
waa kaa qaada.
600 kaa baxsaday, 600 aniga hadda soo celin karaa aniga.
Waar inaad waxba hay soo celin, anu 600 iyo 200 toona ma kala jecliyin aan hadlaa waan usoo furtay meesha.
Cidina kuma
Inaan labadoona sula iman inaad era walaal iyo inaan sula iman balukaadi.
Wallaahi baan cidina ku wallaahi 600 anaa kuu soo celin kara wallaahi.
War maba kale inaad era hortee waaba la xidhayaa meesha balukaadi iyanaa susurmina. Yaa hadlin Nutella miya hadasha? Dad badan oo soo martay sharafa.
Anaa la hadlay asxaabtay. Memberka u taabta, u taabta wiilka waa wiil, waa wiil cidda u taabta.
Balsaanu gartay.
Anaga dhan.
Faarax Yunus.
Hooyadu
Duniya Aadan, thank you.
Nasabaan hurin iyo dhashii awliyaaday derkii sharafta iyo dumar munudoodii rabiya xariiray.
Thank you very Armaajo, thank you, thank you, Landheer, thank you. Anala share garay, anala share garay.
Hidaha lagu faana iyo hawraar iyo hadal wanaag astaama hubay u tahay aftiinta heer sare nasabkii duuriyaday quwadda adduunkiyo qaran.
Okay, commentiga xiraa.
Midda kale
Boqortooyo guriyo geedyadii xajisay Intaasaan ku daynaha noo sii wada karay weli waan salaamayaa, hambalyaan ku leeyahay.
baa loo tuurayaa.
Maasha
Nasab maahan.
Xaggee joogtaan dadkan meelaha caydi meelaha ma socdaan?
Haa, may dowladdeynka Soomaaliya joogaa Jigjiga.
Okay, qof kale taaban, qof kale taaban waa Majeerteen iyo Mudulood wey. Saas u siman.
Haa, hayuhan
Yaqaan mudulooda may muduloodii hartidhe, muduloodii hartidhe.
Muxuu ninkaa suudhka xidhaa waa kuba?
Harti iyo Hiraab waay markaas.
Soo dhow brother.
Hiraab iyo Harti.
Warwaan dhaweyna aad baan ku salaamay.
Harti iyo Hiraab.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Qaalid iyo Cabdullahi.
Harti waa beelo waaweyn waaye. Hiraabna waa beelo waaweyn. Marka
Labadaba ma yihiin.
Maasha Allah.
Aniga sharaab.
Ilaahu reerkeyga ka dhig, ilaahu inta madaawanaysa reerkeyga ka dhig, ilaahu ceebteeda.
Hadda dadkaan soo qabanaya
Waa baldhagay muudgalka dadkaan waraysanayna
Ma joojinayaan faraha, waa ogahay.
Saaxib, xagee ka soo hadlaysaa?
Fahmay habar dibiday fahma.
Degmada Xaaji Saalax baan kasoo hadlayaa
Aye, qosolkaa ku siihaa soo ma?
Qosolka ama adigu qaada, war waa isku mid kaliya wareeg koowaad qosolkiisii.
Wareega koowaad qosolka Majeerteen baa le, Hiraab iyo Harti aan u nahay soo ma?
Culus baa leeyahay.
Majeerteen waay.
Diintii
Harti Hiraabo waxaa leedihiin oo inta hartiyo qosolkaa leedihiin ina la ilaaha.
Reebo sharaf iyo karaamo laatiin.
Harti daarood yaa harti daaroodow.
Asmiya hadasha iyadu iyo nacas.
Ahay oo inta annagaa iskale.
War waan
Qosolka
Soo dhawowde.
Waan dhowey walaal, mar hore idin salaamay.
La dheer la dhalay.
Maamada ma hambalyasa salaata muhiim maaha.
Marweyn dejiye miyaa hadashay?
Waa maamadiisa degtay markaan soo kacay si degtayba.
Dee doonayay.
Kala marayna 400.
Haddii xasaabina waa ku salaamay.
Maya, maamadii telefoon baa soo galay, maamadii telefoon baa soo galay.
Wada joognay, maamadan usoo fuulay dee maamadiina waa taa.
Way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa.
Soo noqonaysaa maamada. Xildhibaan Suleekhanaa soo qabtay.
Inankii dhagala lahaa maxaa
Ahay, adiguna 400 iyo
Wallahi waa adkaatay xildhibaan Suleekha tayo.
Ku socda Hiraabow.
Bilaaweji TV-gii weyna. Soo dhow xildhibaan Suleekha.
La ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War ku socda.
Hoos ka sii, hoos ka sii caasike.
Ku socda, hoos wax laga sii hayo ma jirta, anaa hoos kaa sii hayo adiga. Hadda wada taabta ooyinta.
Yalla yalla yalla.
Yaa aragtaa idinku xildhibaan Suleekha mise adigu baa arkay?
La dheer dhalay.
Niyow khadkaa ka wareegay.
TV-ga bilaawejiga flow gareeya waa TV bilaaweji.
Haa, may TV-gana follow gareey, bilaa wajina gacanta ku yar dhufta TV-ga weyn.
Iyo hawiye.
Soo qabo bal waaya.
Qolkaas soo
TV-gana wararkiisa aad ula socda.
Bay diyaar diyaar, hadda qolkaan ku dhamaynaa.
Waan soo
Okay, waaya hadda wareegga koowaad waa kaa baday mashaar garayse.
Dadka hadleena kuraasta ay dabciyaan, dad baa ii fadhiya shaax kale. Walaalaha dadka inta
Wuxuu u sargareysanayaa bool bool ma la sargareystaa.
Waayahay.
Dabciya.
Haye, mar kale maku ceshaa?
Walaalo waan idin salaamaya baan idiin sii salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baa idin salaamaya. Falina soo flow gareeya.
Ka sarreeya 40 qof.
Odayaba waana imanaya.
Qolka memberka taabta dhammaantiina.
Maamada waxaa ka soo qabanaya qofta maamada ku dhacsa waa soo qabta baa laga dhalay maamada.
Bool baa la tuuray, Hiraab iyo Hartiyaa loo kala Iyo Khaalid Bulla iyo Cabdulaahi Yare. Waxaa halkaa ku guuleystay Cabdulaahi Yare. Wareega labaad baa arki doonaa. Takadan qosolka waxaa iskale Hiraab, weytana waxaa iskale Harti. Mar labaad kale ma fahanteen?
Debiyaa garanaya, idinma kala garanaya, raalli hada, raalli hada.
Iyo Hawiye ee waxay leeyihiin qosolka takada
Doonayna idinkuna guuleysto dee maamada meesha soo fuule.
Ma fahanteen?
Dadka qaacda ka dayn adeero iisoo sheergarees.
Soo noqonaysaa maamadii, way soo noqonaysaa.
Way soo noqonaysaa, sikii baa garaacay, waa imanaysaa maamada insha Allahu tacaala.
Iisoo sheergarees.
Wariyaa qolkaaga soo gelimaysay keeda hadda la odhanaya soo
Waxaan dhaqaalo waa kaga adkaaday, boolkaanay kaga hartay. Boolkaas maanta madaxa dhiigga loo daro.
Ah, keedii ugu taga.
Sultaan wariyaa cagaa dhulka ku hayba.
Boolkaan anigu boolkan bakti.
Qolka ma follow garaysa horta.
War ma follow garay.
Maamadii soo noqonaysa horta, qolka follow garee.
Ha ha ha.
Aniga follow garay.
Qosolka tookadan waxaa iskale Hiraab.
Reer si u kacsatee.
Hiraab.
Ama anigu
Harti, harti oo intuu leeyahay harti.
Haddaa tira yaa kaa cadhay.
Sida tiyaa tegi sida.
Ayo yacaya. Mootiga miya?
Taabta marka taabta tiib Khaalid Mulla taabta waxaa taabataan.
Soo noqota diyaar waa ku daayay.
Khaalid waa la wadaa marka labaad.
War caawa maamadan qolkaaga timid maxay ahayd laga sheekeynaya?
Bool iyo waxaas ha ku fikirin.
Waxaa dhimatay dabacadu saaran.
Maya shuubayo.
Dejiye, dejiye, u kaadi.
Maxay nagu caayaysaa? Namanaad shuuba ileedahay shuubayo.
Cayda iga daaya ayaa horta fadhiista walaale, waan salaamana walaale.
Wax kale.
Way ka dhex bilaabatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bad baan galayaa.
Caymad, caymad markii
Bad baan galay, waa adkaatay. Dadka kooda wareegaya maxaa ahay?
Maamadu maxay?
Maamadii qaranka. Maamadii qaranka qol joogtay way soo.
Maamada qaranku markaa.
Laakiin dadka soo qabtay uu ka wareegaya, maxaa qaldan?
Yani aniga xaggayga ayuu kraamta uu ku wareegaya.
Maamada qaranku.
Ilma adeereo, bahalkaa ii taabta, bahalkaa oo magaceyga agtiisa ah oo John Matip ii taabta, beerka ii wada taabta, labadiinaas ku wada taabta, xabadda idinka.
Maxaa la shubayaa? Maxaa la isku shubaya? Shuburigu maxay maxaa haysaa? Dee kuma soo qaban kara xidhna kamaye. Yaa. Aba soo qaba dee ninkan.
Giftigana waxaa loo bixiyey.
War soo qabta qolada xagga hoose joogta haye, soo qabta. May waa la hayaa, soo qabta.
Gifti inta lagugu aamuso maanta dhan kaa kor sheekeeha.
Bakti nooleys baa loo bixiya Kuwa gariiryaasha oo saqiiray oo dhan.
Ama qadan qaran baa loo sheekeeyay. Qofkana qof maaha loo yimaadey.
Giftiguna waa suuro nooleys nagala yirahdeen.
Ninku waa maqayaa bis socona ka dhaco.
Wallahi ma weydiiyo haddaan inan sababta iska jooga mooyaane.
Ninba meeluu ka dhow nagala. Ah, waa kaas. Thank you guys, thank you Abdullahi, thank you.
Shantii boqol ma gaartay?
Aniga
Ma gaari, ma gaari. Thank you, thank you. Wada wada.
La sheegayaa.
Thank you, thank you Landheer. Wada qosolka taabta. Thank you Fatima, thank you.
Maamadii baa
War dad baa challenge ku jira, mid Talyaani jooga challenge ku jira ii buuxiya 500.
Maamada loo sheeg.
Ah, challenge Soomaalida dini waaye.
Maamada qaranka iyadaan caawina.
Dee qadan qaran miyaan idin garanayn?
Dee haa, qadan qaran adaha dee waa la yaabay.
Qadan baa qolka joogta, shacabkeedii baa daba socday.
Talyaani baan challenge
Shacabkeedii
Wallahi Talyaani baa challenge ku jira wallahi.
Hadday kuu taabanaya 500.
Afar boqol iyo konton buu marayaa.
Maamadii qaranka markaa tiri.
War maya, qadan baa 1 milyan gaadhay TikTok iyo markaa shacabku saas u daba socdeen.
500 haddaa lagugu tuuraya, 500 ku tuura.
Mudo waan yaa.
Faatiya mudan waan yaa.
Wallahi sida fadhiis baan moodo.
Laakiin dee member kugu saara mar labaad kuma saari karaan.
Maya, kuwaas lamaba rabo, kuwa cusubaa la rabaa.
Kuwa cusub baa la rabaa.
Kun iyo abaaf baana daawanaysa, kun iyo abaafkaas haday saar.